Kula wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligaa idiin hayno. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo kasii daraysa iyo walaac xoog leh oo dadka reer Muqdisho ay muujiyeen, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Deni Boosaaso wuxuu u tegi doonaa xalka gaarista arrinta PSF oo ilaa hadda la xalin la'yahay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa ee saaxiibyaal u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibyaal, waxaan ku bilaabayaa xaaladda Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa amni darro xoog leh dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, waxaana muuqata in maalmahan ay kasii darayso xaaladda amni ee gobolka Banaadir. 10 maalmood gudahood magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen wadarta dad ku dhow ilaa 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 kale. Qaraxyada oo ahaa ismiidaamin ayaa ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, agaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dhammaantood mas-uuliyaddooda sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dila dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Dadka Muqdisho waxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhib weyn ku qabeen dhaca dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa joogto u ahaa dilalka dadka shacabka ah oo ay u geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kooxa burcad ah oo dhac ka geysanaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teersan. Inkastoo uusan yareen dadaalka ciidamada amniga ee sugidda nabadgelyada gobolka Banaadir, haddana weli ma dhammaanin khataraha iyo halista ka jirta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir sida ay sheegeen uma yara dadaal, balse waxaa muuqata in amniga Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in awooddii dowladnimada ay uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah, waxuuna mid kasta ka shaqaynayaa raadinta waxa ka maqan, iyagoo meel iska dhigay arrintii danta guud. Farmaajo iyo Rooble oo dalka ugu sarreeya heshiis ma ahan muddo dheer. Waxaa lumay kalsoonidii dhexdooda ahayd, waxaana la aaminsay inay isku khilaafeen arrimo aan ahayn dan guud. Wasiirka amniga Soomaaliya wuxuu beegsanayaa taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabadsugidda qaranka, isagoo isku daya in taliyaashaasi uu hoos keeno xafiiskiisa maadaama lagu tiriya dhinaca Villa Soomaaliya. Waxuuna joogto u soo saaraa warqado aan badankood dhaqangelin, halka madaxtooyada Soomaaliya ee dhankeeda taliyaashaasi cadaadis ku saarayso inaan loo hoggaansamin amarka wasiirka amniga Soomaaliya iyo ka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxyaabaha kale ee Muqdisho lagu arkaya waxaa ka mid ah dowladda hoose oo diidan amarka dowladda dhexe, guddoomiye ku-xigeenka amniga oo 24 saac dacayad iyo aflagaado la daba jooga ra-iisul wasaarihii dalka, warbaahintii qaranka oo dhinac ka mid a garabyada siyaasadeed ee iskhilaafsan gacanta u gashay, wasiirro u kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyo taliyaal ciidan aan ka amar qaadanin wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Duubabkii dhaqanka ee Muqdishona waxay ka hadleen joojinta banaanbaxyo dastuuri ah, iyagoo aan waxba iska weydiinin tobanaanka reer Muqdisho ee maalin walba lagu dila qaraxyada, qaarkoodna si bareera loo dilo iyagoo sababsada gacanta ciidamadii qaranka, Al-Shabaab iyo kooxa burcada oo dhac u geysanaya. Dhaca oo xaddhaaf noqday, abaaraha dalka ka jira oo kasii daraya iyo dhibaatooyin kale ayay ka aamuseen duubabka dhaqanka, waxaana la aaminsan yahay in odayaasha Muqdisho doolar la siiyey si ay uga hadlaan fulinta arrimo dan gaar ah. Dhammaan siyaasiyiintan iyo qaar kaleba waxay ka shaqeeyaan dharaar iyo habeen sidii ay uga adkaan lahayn dhinacyada kale ee siyaasadeed oo is hayaan iyo inuu u fulo danahooda gaarka ah, iyagoo meel iska dhigay dantii guud. Dhammaan khilaafyadan iyo kuwo kaleba waxaa sabab u ah arrimaha doorashada Soomaaliya. In ka badan 3 milyan oo reer Muqdisho ah ayaa marti u ah qaraxyo, dilal, dhac iyo waddooyin xiran, madax iskhilaafsan, canshuur laba dhinac ah iyo khilaafyo siyaasadeed. Dadka reer Muqdisho qayb kama aha doorashooyinka dalka ka socda oo ma lahan matalaad, haddana waxay u dhiban yihiin khilaafyada ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Waayahay, warbixintaasi waxay ka hadlaysay nabadgelyo la'aanta ama amni darrada magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kale waxaan weydiinay su'aalo ku saabsan waxa sababta u ah xaaladda magaalada inay kasii darto Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Xuseen, waa ku salaamaya adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan marka hore ka tacsideynayaa dadkii ku dhintay qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, ku dhaawacmayna waxaa Ilaahay uga rajeynaya inuu boogadhayo. Qaraxyada way soo bateen, waxaana keenaya, maxaan ku yidhahdaa, isqabqabsi ee ka jira sugidda amniga gobolka Banaadir, iyadoo hay-adihii qaabilsanaa amniga ee dastuuriga ahaa aad moodo in maaragtay la siyaasadeeyey amnigii, taasna ay keentay inay ka faa'iidaystaan kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab.
Marka xaggee ayuu ka jiraa baa la isqaqabsiga? Ma wasaaraddii amniga iyo hay-adihii ammaanka mise khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya saameey?
Kolley amniga sida ku qoran dastuurka, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa mas-uulka ah amniga dalka, hadday noqon lahayd midka guud iyo hadday noqon lahayd midka gaarka labadaba. Gaar ahaan waxaa amniga maaragtay gudaha maaragtay mas-uuliyaddaas kale wasaaradda amniga oo ay hoos yimaadaan taliska ciidanka booliiska iyo hay-adda sirdoonka ee NISA labadaba. Marka waxaa la siyaasadeeyey oo isqabqabsi uu ka dhex jiraa madaxda sare ee dalka, iyadoo aan ognaa wixii dhacay bishii December 27-keedii markii ra-isul wasaaraha loo diiday inuu galo xafiiskiisa, ciidana loo isticmaalo. Marka ciidan siyaasadaysan ayaa meesha jira. Wax kaloo taas sii fududeynaya wax kalena maaha, waxa waaye in xukuumadda ay gebi ahaanba la wareegto waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, marka haddiiba siyaasaddii ay saameysay amnigii oo isqabqabsi mas-uuliyiintii hay-adaha amniga iyo madaxdii dowladda dhexdooda ah uu jiro, dhinaca kale dadkii Soomaaliyeed waxay wajahayaan dhibaato xoog leh. Keliya qaraxyo ma ahan, magaaladan waxaa ka dhaca dilal joogto ah, qaarkood waxaa geysta ciidamadii amniga. Dhaca magaalada xaddhaaf ayuu noqday, qaraxyadiina waa kordhay. Marka xaggee wax laga bilaabi karaa baa isle, see dadka loo badbaadin karaa?
Waxaa dadka loo badbaadin karaa in xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wasiirka koowaad ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay qaataan waajibaadka dastuuriga ee ka saaran sugidda amniga, gacanna ay ku sugaan amniga, gacanna ay dalka doorasho ugu qabtaan. Ayaa mas-uuliyaddaas ayaa saaran maaragtay golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad intaba. Marka isku in la siyaasadeeyo amniga waxaa ka dhasha waxyaabaha noocan ay ka faa'iidaysanayaan maaragtay dadka sameeya falalka amni darrada ah, sida aad sheegtay, dilalka qorshaysan, dhaca, boobka iyo kooxda nabadiidka oo rabtigeeda ka faa'iidaysanaysa oo maalmahanba bilowday nooc cusub oo qarxyo ah oo qof lagu soo xiro, halkaasna ay ku maaragtay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhibaato ana waxay dusha ka saaran tahay xukuumadda ay dusha ka saaran tahay, ayadaa la rabaa inay sugto amniga.
Markana waxaan eegaynaa Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay safar deg dega ku gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo sidoo kale ah xarunta ganacsiga ee Puntland, si xal looga gaaro arrinta ku aadan khilaafka iyo dagaaladii ka dhashay hoggaanka hay-adda BSF ee Puntland, taasoo ilaa hadda xaaladeeda la loodin la'yahay ama ay dhammaan la'dahay. Magaalada Boosaaso Madaxweyne Deni wuxuu kula kulmi doonaa mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, saraakiishii gadoodka sameeyey ee PSF, gaar ahaan taliyii xilka laga qaaday iyo saraakiil kale oo qayb ka yahay xubno ka tirsan ciidamada PSF iyo kuwii halkaasi dagaalka kula galay ciidamadii gadoodka ahaa. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo odayaal kale oo ka mida isimada Puntland. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inkastoo hadda ay degan tahay, haddana waxaa muuqata bishii Disembar dabeeqadeeda dadaallo la bilaabay ilaa wakhtigan in aanan guulaysanin oo ay midho dhal noqonin. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, siyaasiyiin kale intuba waxay ku guuldareysteen in la dhammeeyo colaaddii magaalada Boosaaso. Markaana waxaan eegeynaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii aad wararkeenii hore ugu daawateen, waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa inuu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Doctor Abiy Axmed. Kulanka ayaa waxay kaga wada hadleen labada mas-uul ee Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland xiriirka ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulkaasi, xoojinta iyo iskaashi dhex mara labada deegaan amaba Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale arrimaha ay ka wada hadleen ee qayb ka ahayd siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo tan Itoobiya.